Wasiirada kale ee muxuu ahaa xafladda ka soo qayb galay, dhammaan marti sharafta, mudanayaal iyo marwooyin, aad iyo aad baad muxuu ahaa idiin salaamaya. Waxaan isku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Intaa haddaan ka gudbo salaanta, kolley waqti badan baad fadhideen, waa la yar daalay. Haddaan jeebka gacanta geliyo oon warqad la soo baxo, ha moodina inaan dheeraynayo. Laakiin in yar baan rabaa inaan isdul taago, aan ka badnayn laba iyo saddex qodob aan ka badnayn baan rabaa inaan isdul taago insha Allahu tacaala. Mid waxa weeye xil munaasabad waxay ku saabsan tahay xilka la kala wareejinayo ayay ku saabsan tahay. Xilka la kala wareejinayo waxaan ula kala wareegaynaa si maamul oo xafiiska ayaan muxuu ahaa buwaagta uu hadda Cumar gacanta ku haya iyo kuwa kale miiska yaallaba xafiiskaanu la tegi doonaaye, hortiinna ku baarbaari mayno. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan usoo gudbayaa wasaaradda. Sida looga sheekeeyey dhammaan dadku ay carabkooda dhufteen, wasaaradda anigu waxaan u ogahay inay ka kooban tahay shaqada oo aada u ballaadhan. Shaqada iyo arrimaha bulshada marka la leeyahay, shaqadu noocyo badan bay leedahay. Haddana waxaa intaa haddana ag yaalla shaqaalaha. Markaa shaqada iyo shaqaalaha ayay muxuu ahaa wasaaraddu marka hoos loogu sii daadego muxuu ahaa wax aada u ballaadhan weeye oon halkan muxuu ahaa lagu koobi karin. Ta labaadee ku xigtaa waxa weeye arrimaha bulshada. Arrimaha bulshaduna way ka sii ballaadhan yihiinba muxuu ahaa shaqada iyo shaqaalaha aan muxuu ahaa carabka ku dhuftay way ka sii ballaadhan yihiin. Kolley waxaan ku soo ururinayaa shaqadaa ballaadhan ee wasaaraddu ay u xil saaran tahay in aan ka qaado halkii wasiirkii hore uu muxuu ahaa taagnaa ayaan ka qaadi doonaa. Sidaa muxuu ahaa ayaa qori isku dhiibku u socon doonaa insha Allahu tacaala. Iyada intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasiirkii hore Cumar oo hadda agteeda taagan waxaan sheegayaa, waxaa la yidhi wasiirka waan sagootina oo lama sagootiyayo. Wasiirku wuu dallacayaa, muxuu ahaa shaqaduu wadayaa, mid inta ka ballaadhan buu wadayaa. Intaana waan idinku bishaaraynaya insha Allahu tacaala. Intaa waxaan kaga baxayaa qodobadu aan soo yar diyaarsaday, way yaro badan yihiin, ma rabo inaan hoos ugu daadego. Kolley waxbaan isku taagi doonaa. Waxa ugu muhiimsan markaan idhaahdo dhinaca shaqada, shaqada waa waxaa socotay oo aan ogahay oo aan miidiyaha kala socdaa in diiwaangelin lagu sameynayo shaqaalaha dawliga ah iyo shaqaalaha aan dawliga ahayn labadaba. Hadday dhammaystiran yihiin way dhammaystiran yihiin, haddayna dhammaystirnayn hubin baan ku samaynaynaa, halkaasaanu ka sii wadayna. Waxaa ag taalla shaqaalaha in la tayeeyo, ama dowladda ha ahaadaan ama kuwa kale ee xirfadleyda ee muxuaha sida gaarka ee private sectorka ka shaqeeya ahaadaan, in la tayeeyo ayaa iyaduna muxuaha shaqada ka mid ah. Arrimaha bulshada oo dee muxuaha agoomaha iyo darbijiifka iyo muxuu ahaa haweenka muxuu ahaa awooddooda iyo muxuu ahaa waxyaabaha ku saabsan ee hoos yimaado dhammaan, hadday tahay gudniinkii laga sheekeynayay, hadday tahay muxuu ahaa dumarku inay awood u yeeshaan muxuu ahaa shaqada sida ragga oo kale inay muxuu ahaa ugu dee muxuu ahaa ula mid noqdaan, iyadana aad baan u xoojin doonaa. Kolley markaan statisticska dib u eegay wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada, dee ragga inta agaasimo waaxid iyo inta dumarihi aad bay u kala badan yihiin. Kolley kor baan usoo qaadi doonaa dumarka wax ka sheegista dhinacaas. Intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa, in badan baa la fadhiyey, qodobada aan soo diyaariyey oo ku saabsan shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada oo aan u baahnayn in halkan muxuu ahaa tafaasiil badan muxuu ahaa lagaga hadlo. Intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa wasaaradda. Waxaan u gudbayaa mahadnaq. Waxaan marka hore u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan isugu keenay inagoo caafimaad qabna, inagu sugay inaan muxuu ahaa goobtan muxuu ahaa xilka kula kala wareegno. Kolleyba muxuu ahaa goor kaste, goor hore iyo goor dambaba Ilaahay baa mahad leh. Waxaan markaan ka imaado mahadda Ilaahay, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xilka muxuu ahaa wasiirkii iga horreeyey iyo aniga iyo kuwii ka horreeyeyba u igmaday Inay muxuu ahaa xilkaa u qabtaan insha Allahu tacaala. Isagana waan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa wasiirka hore aan xilka kala wareegayo agtayda taagan, Cumar Sheekh Maxamed Faarax, ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa siduu muxuu ahaa igu soo dhoweeyey ama muxuu ahaa igu faahfaahiyey ama kolleyba diyaar iigu yahay, anna aan muxuu ahaa diyaar ugu ahay inuu noqdo mustambeedkayga insha Allahu tacaala, oo dhinac walba leh. Intaas waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa marti sharafta halkan fadhida, ka soo qayb gashay, soo ajiibtay muxuu ahaa xafladda, muxuu ahaa inay ka soo qayb galaan, iyagana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaas waxaan kusoo gabagabaynayaa mahadnaqii. Qodob keliya ayaan halkan uga faa'iidaysanayaa saxaafadda in aan muxuu ahaa dadweynaha meesha kastoy joogaanba iyo cid kastaba inaan u sheego, weliba siiba saxaafaddaan uga faa'iidaysanaya. Waxa halkan hore looga dhawaajiyey ama aada miidiyaha aan ka maqlaa, yacni maaragtay, wasiirka cusub ee shaqadii arrimaha bulshada miidiyaha aada buu ugu jir jiraa. Okay, siduu ugu jiro ma faragelinayo hadda, laakiin waxaan sheegayaa dadka qaar baa miidiyaha aada u dhigaya sida lai sheegayo, yacni wasiirku cusubi wuu caytamay. War ma caytamin anigu, mana caytamo, laakiin dhacdooyin iyo waxaan sheegaa muxuuha tilmaam baa sheegaaye, nin caytamaa waan ka weyna. Sidaas muxuu ahaa ayaan muxuu ahaa dadka u sheegayaa. Waxaa kaloo muxuu ahaa sheegayaa Facebooka waxaa la idhaha, waxaa laga sheegaya in durba magacayga la isticmaalayo oo la leeyahay muxuu ahaa. War anigu Facebook ma lihi. Saxaafadda waxaan u sheegayaa inaanan Facebook lahayn. Ha, marka haddaad aragtaan magacyada wasiirka iyo muxuu ahaa magacayga oo Facebook lagu isticmaalayo, war aniga maaha, waa cid kale. Sidaas ogaada saxaafadda. Intaas ayaan muxuu ahaa uga faa'iidaysanayaa. Aad iyo aad baad muxuu ahaa u mahadsantihiin. Muxuu ahaa xafladdan way inoo gabagabaysan tahay. Waxaan.